Mudanayaal, sida ku cad xeer madaxweyne lambar 45 oo soo baxay 22-kii bishii labaad, bishii shanaad 2020-kii, oo ah magacaabistii wasiirada, sideedda wasiir, sida ku cad qoraal madaxweyne oo ka soo baxay xafiiskiisa 17-kii bishii lixaad 2020, oo madaxweynuhu ku codsanayo inaan xasaanadda siino wasiirada, sida uu qabo qodobka 64aad ee awoodaha golaha, farqadiisa 16aad, waxaan rabnaa innagoo waajibaadkeena dastuuriga ah gudanayna inaan u codayno wasiirada si aynu xasaanadda ay u helaan oo shaqeynayaan. Mudanayaal, wasiirada CV-geeda hortiina ka soo jeediyey, magacyadeedana xogayuu idinla wadaagay. Yaa ogol inaan xasaanadda si wadar ah u siino? 48-kii oo wada ogol, cid diiday iyo cid ka aamustayna ma aysan jirto. Sidaas ayay ansax ku yihiin, xasaanadda ku heleen, maantana ay waajibaadkoodii shaqo ee loo agmaday ku gudan karaan oo waaba shaqaynayeen. Mudanayaal, wasiirada waa idiin hambalyeynayaa. Waa aragtaan golihii isagoo aan idiin kala hadhin bay si maamuus iyo maqaam sare leh kalsoonidii iyo xasaanadii idinku siiyeen. Baarlamaanka waxaa jira 10 madax guddi oo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda shaqooyin la leh. Waad arki doontaan, shaqa isugu imaan doontaan, waxaa isugu imaan doontaan matalaadii gaarka ahayd ee degmooyinka iyo gobollada aad ka shaqaynaysaan ay matalaan oo ay idiin soo gudbin doonaan, idinla wadaagi doonaan dadka oo dhan waxa ka jiraan. Waxaad ka codsanaynaa wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn inaad mudanayaasha sida ay maanta idiin soo dhoweeyeen idiina sii sagooteeyaan wanaagsan, idinkuna aad u soo dhoweysaan, wixii shaqooyin aad fududaysaan. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waa idiin hambalyaynaynaa, hambalyo iyo bogaadin waan siinaynaa. Haddii uu wasiir Cabdilaahi Timacaddaa gacanta taagay, maa wuxuu rabaa inuu kelimad mahadnaqa yidhaahdo.
Inaynu dalkeenna iyo dadkeenna wada shaqayno weeye. Wixii annaga nooga baahdo, guddoomiye, diyaar baan u nahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waad mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Wasalamu calaykum.